Maanta maalinta labaad mise saddexaad fadligeeda maxaa waa sideynu laga faa'iidaystaa? Walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala ummaddan wuxuu siiyey nicmuu siiyey. Nicmaduu siiyey waxaa ka mid inuu siiyey waqtiyo ka khayr badan waqtiyo kalo, maalmo ka khayr badan maalmo kalo, bilooyin ka khayr badan bilooyin kalo, dhulal ka khayr badan dhul kalo, ibni aadan ka khayr badan ibni aadan kale. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahi subxaana watacaala markuu ibni aadanka abuuray wuxuu ka doortay ambiyadu ka doortay. Ambiyadii shan uu kasii doortay, ulilcazmi min arusula loo bixiyey. Shantii Nebi Maxamed uu ka doortay. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahi subxaana wataala dhulkan uu abuuray weyni ka badan. Dhulka hal magaalo uu ka doortay, Maka uu ka dhigay dhulka ugu qiimaha badan uu ka dhigay. Madiina aa kusii xigto, Beyt Almaqdis aa ku xigo ama Quds aa ku xigto. Saas uu kala qiimo badan. Ilaahi subxana wataala wuxuu rabo doorana. Ayib, Ilaahi subxaana watacaala bilooyin uu abuuray, 12 bil uu abuuray. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walardi minha arbacatun xurum. Ilaahi subxana wataala 12 bilood uu abuuray, 4 bilood wuxuu ka dhigay xurmo gooni siiyey. Afarta bilood bishaan ku jirnaa ka mid ah. Afarta bilood waxaa waaye kow Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram oo hadda aan ku jirno, iyo Rajab oo keligeeda taagan. Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Soomaalida magacyo kale inuu yaqaanaa laga yaabaa. Waxay dhahaan Soomaalida siditaal, Arafo iyo zako. Bishan bishii Soomaalida u taqaana bisha zakada waaye. Ma garanayo waxay zaka ugu bixiyeen, zaka maa la bixin jiray, ma garanayo, sanadka cusub bilaabanayay. Laakiin waxaa waaye soonfur markii loo siditaalaa la gala, Arafaa la gelaayay, zaka. Arafo waa Dilxij waaye, Arafo waa bisha Dilxij waaye. So 12-kaas bilood Ilaahi subxana watacaala afartaas bilood oo ka doortay, wuxuu ka dhigay afarta bilood oo ugu qiimaha badan oo ugu fadliga badan oo camalka la sameeyo lagu labalaabayo ayuu ka dhigay. Maalmihii isbuucii hal maalin uu ka doortay oo wuxuu ka dhigay maalinta Jimcuu ka dhigay maalinta isbuuca ugu khayr badan. Sanadkii markii la gaaro 10 habeen uu ka doortay, 10-ka habeen oo bisha Ramadaan uu ka doortay oo ugu dambeyso. 10 maal sanadka markii la gaaro 10 maalmood uu isku xijiyey, waa 10-ka maalmood oo ugu horeysa oo bisha Caraf ku jirto. Last month aan kasoo sheekeeyey. Walaalayaal, bishan hadda marka waa bishii ugu dambeysay ashhurul xurumka. Saddexdii bilood isku xigtay, Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram, saddexdii bilood ugu xigta waa bishii ugu dambeyso. Bishan marka magac gooniyay leedahay. Bishan waxaa la yidhaha shahrullah aa la dhahaa, shahrullah ayaa la yidhahaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiid ayuu aga hadlay oo Abi Bakra uu warinayo radia Allahu canhu. Abu Bakra, Abi Bakr maaye, Abu Bakra iyo Abu Bakr labay kala yihiin. Abu Bakra waa nin kala, saxaabi kala waaye. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran yowma khalaqa asamaawaati. Can Abi Bakr radi Allahu canhu wuxuu yidhi: asana 12 shahran, sanadka waa 12 bilood. Arbacatun xurum, afar ayaa xurmo gooni leh. Halaaatun mutawaaliyaat, 3 bilood way isku xigaan, Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram waaye. Wa Rajab Mudar bayna Jimaada wa Shacbaan. Rajab waa Mudar. Mudar laba waa ma kaligeed waaye ama waxaa waaye bisha qabiilada Mudara loogu magac daray, ama waa bisha dadka biyaha doonanaya, magacii la rabo Mudarkaas ha ahaado. Iyo Rajab oo bayna Jimaada wa Shacbaan, waxay udhexaysaa Jimaada aw Jimaada alaakhir iyo Shacbaan ay udhexaysaa. Ayib, Muxaram sababta loogu bixiyey waa bil Ilaahay muxaramay uu xurmo gooni siiyey waay. Ilahay markuu ka hadlay wuxuu yihi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha isdulminina bishaan, bilahan afartan bilood ha isdulminina, dulmiga waa idinka xaaraantimeeyey. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu dhihi jiray: falaa tadlimuu fi, markuu fasira aayadaas wuxuu yidhi: fii kullihinna thuma ikhtasa kulli, markasta mamnuuc ina isdulmisid, thuma ikhtasa, Ilahi wuxuu si gooni aga dhigay arbacata ashhur, ay gooni aga dhigay afartan bilooduu si gooni aga dhigay dulmiga. Markasta Ilahi wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma cala nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadlamu. Dulma markasta mamnuuc way, xaraam waa, laakiin si gooni Ilahi wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, afartan bilood si gooni ahaan ha isu dulminina. Fajacalahunna xaraaman, wuxuu ka dhigo yidhi xaraam. Wacadama xurumaatihinna, aaduun u weyneeyo, wuu si gooniyo u sheegay, si gooni u sheegay: falaa tadlimuu fiihinna anfusahum. Marka waxaa loo baahan yahay afartan bilood in lais ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan hadda afarta bilood, 3 bilood, 2 bilood waaba baxdaybo, bishii saddexaada hadda socoto, dan Rajabaa noogu xigay bilmuxarar wa Muxaram. Maxaa loo baahan yahay marka? In la badiyo maalmaha, in la badiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiid Abu Hurayra warinaya ayaa jirto, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: afdalu siyaami, siyaam waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaan. Of course soom Ramadaanka ugu fadli badan, laana waajib waaye.
Bacda Ramadaan waxaa ugu fadan siyaamu shahrullahi, shahru Muxaram madhin, shahrullah, bisha Ilaahay Muxaram, bisha ila bilaha dhan Ilaaha iskale, laakiin bishan si gooni uu Ilaahay u sheegto, shahrullah Muxaram aa la dhahaa, siyaamu shahrullahi Muxaram. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi soon la soomo waxaa ugu fiican, ugu fadli badan soonka bisha Ilaahay oo ah soonka farad kadib markii laga soo tago oo bisha Muxaram, bisha Muxaramka ah waay. Ayib, see loo soomaayo marka soonka la sameyna? Rasuul culamada markay fasirayeen waxay dhaheen shahrullah, idaafat shahr ila Allah waxay kutusaysaa idaafa tacdiim waay, si gooni in loo weyneeyey, si gooni in loo weyneeyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay dhaheen culamada qad habata nabi sal alay wasalam lam yashur shahra kaamil, bil dhammaystiran Rasul sal slam ma soomin aan keen bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan bishuu aadka u soomi jiray ayaa ka mid ahayd, laakiin muxuu ku boorin jiray? Targiib fi shahri Muxaram. Ayib, bishan marka in la soomo way fiican tahay, qofkii awooda in la soomo way fiican tahay, qofkii awooda waay. Alimaam Ciz bn Cabdisalaam raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay tafdiilu lamaakini wazamaan darbaan, boosaska iyo dhulalka la wanaajiyo ama la fadliyo waa labo yiri, laba qeyb waay. Axaduhuma dunyawi, midkooda waa dunyawi, addunya waxaa kee. Wadarb athaani waxaa waaye tafdiil diini, in loo fadilo diini ahaan loo fadilo oo loo laga fadilo, raajicun ilaa ana Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala ayay u noqonaysaa, yujawizu calaa cibaadihi fiiha bitafdiili ajri alcaamiliina katafdiili sawmi Ramadaan calaa sawm saa'iri shuhuur. Ilahi subxana watacaala soomka bisha Ramadaan suu aga fadli badan bilaha kale ayuu aga fadli badan. Wakadalika yowma Caashuura, wuxuu yidhi maalinta Caashuuraane fadalahaa, wuu ka fadli maalmaha kaloo la soomayo, bal waxay ahaan jirtay waajib in la soomay ahaan jirtay, laakiin gadaalihii dambe ayuu sunna laga dhigay, gadaalihii dambe ayaa sunna laga dhigay. Ayib, maxaa loo baahan yahay marka bishaan oo kale? Bishaan bil Muxaram waaye, qofkii awooda kow iska ilaali dembiga, iska ilaali, lana bilaha Muxaramka ah wanaaggaa samaysidna waa laba laabmaya, wanaaggaa samaysidna waa laba laabmaya, xumaantana dabalay kuu noqonaysaa, wanaagana dabalay kuu noqonaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka bilahan oo kale in aad iyo aad iyo aad laisu ilaaliya loo baahan yahay. Is ilaali bilahan, aad isu ilaali. Waxaa loo baahan yahay bishan si gooni ahaan in laisu ilaaliyo, si extra ahaan laisu ilaaliyo. Haddii dembi kaa dhacan, si uu dhaqsaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, saasaa loo baahan yahay. Bishan marka waa bilihii Muxaramka. Bishan marka waxa Muxaram ama Soomaali waxay tiraha zaki u taqaana, bisha zaka loo yaqaano, waa bishii ugu horreeyey sanadka hijriga, waa bisha ugu horreeyey sanadka hijriga. Shalaan kasoo sheekeeyey hijrada iyo taariikhdeeda iyo saytaa shalaan kasoo sheekeeyey, laakiin bishan waa bisha ugu horreysay bisha hijriga, sanadka hijriga oo 1440 iyo ku jirno. Ogtahay afartan sanadkee lagu jiro? Tiyaa u yaqaana 1400? Gaaladii lagu weydiiye waa naqaana. Qof markii sanadkee kun 2023, 24, 25, 20 isla markuu soo tuura, laakiin hijriga sanadkeen ku jirno 1440 iyo meeqaa waa? Qof sheegi kara ma jirtaa? Soo qora insha Allah haddaa taqaana 1440 iyo meeqaa waa sanadkan. Maasha Allah, DJ wuu soo qoray, Allah barakeey. Maasha Allah, one two, Ridwan, Luul, Maxamed, Zakariya, kulli maasha Allah barakeey. Kulligina waa saxsantiin, maasha Allah, Allah idin barakeey. Waa sax waaye, waa sax, maasha Allah. Intaas sanadkaasaa lagu jira. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sanadkan macnaheeda waxaa waaye meeqa sanaa kasoo wareegtay hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday? Meeqa sanaa kasoo wareegtay? Maasha Allah, carabina waa lagu soo qoray. Ilahay idin barakeeyo. Saasaa loo baahan yahay diinteena inaan naqaano. Sababta kee dhibka keenaysa dadka inaysan aqoonin dadka ma ahan, dowladaha waaye. Dowladaha sababta ugu weyn dowladaha iskale. Sababtan kuu sheegay ay ku leeyihiin qofka macaashka ama biilka ama dii kale bisha shahriga maxaa lagu siiyey, salary goormaa la siiyay? Wadamada Islaamka kulligood waxaan Sacuudiga ka ahayn bisha waxaa laisku siiyay miilaadiga, laisku siiyaa bisha miilaadiga. January markay dhamaato 31-geeda, February markay dhamaato, March markay dhamaato, April markay dhamaato, May markay dhamaato, June, July, August, saasaa lagugu siinaa. Laakiin haddii qofka lagu sii lahaa bisha hijriga lagu sii lahaa, la dhihi lahaa kale Muxaram waxaa lagu siinaa Rabiic Alawal, Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxaj, qofku wuu xifdi lahaa, laana bishuu lacagtu ku qaadanayo waa 12-ka bishuu ku qaadanayo. Laakiin hadda iskuulkiina waxaa lagu dhaha bilahan kalaa lagu dhigaa. Maxaa la dhahaay? Lacagtii waxaa lagu qaataa bilahaasaa lagu qaataa. Waxaa laisku haayargareeya shaqada bishaasaa laisku qaataa. Iskuulaadka bishaasaa la isticmaalaa. Iskuulka bishaasaa iskuulka lagu xiraa, bishaasaa lagu furaa, bilahaas unbaa lagu wada xirxiraa markasta. Idan wuxuu ogyahay qofka, wuxuu ogyahay, aad u ogyahay marka bishaan uu barana, laakiin bisha kalaan barana. Sanadkan marka inaan barano waa wax anaga noo wanaagsan insha Allah taala. Qof walba ha ku dadaalo Bishan inuu barto ha ku dadaalo. Ashhurulxurum ayaa la yidhaahaa. Ashhurulxurum waa bilihii Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyey. Dugsiga xataa taasaa lagu qaataa, iskuulaadka xataa ma dugsiga xataa, maasha Allah. Okay, Cashuura goormaa waaye? Cashuura 10-ka bisha waa, insha Allah. Waa kasoo hadli doonaa maalinta iyo dateka, waa kuu soo sheegi doonaa bishay ku aadan tahay, July meeqadeeda waay, anaa kuu soo sheegi doona insha Allah tacaala. Waa clipkan clip ka dambeeya ama 2 maalin kadib aan kuusoo sheegay, weli xooga maalmaa naga dhiman. So iska jir calendarkaaga usii geshid maalinta Cashuura, waa kasoo sheekay doona iyo fadligeeda insha Allah taala. Maalinta Cashuura, walaalayaal, in la soomo waa maalintuu Ilaahay Nabiyullaahi Muusa badbaadiyey. Waa qisada Nebi Muusa marka maanta ka sheekeynaya, Ilaah subxaana wataala ku badbaadiyey Nebi Muuse. Walaalayaal, saa ogtihiin, wuxuu la noolaa Fircoon uu la noolaa, qaahi Masar uu ku noolaa, Masar uu ku noolaa. Ayb, meeshuu joogay Fircoon wuxuu rabay Muuse inuu dilo, rabay asoo rabo Muuse inuu dilo. Ilaahi subxaana watacaala wuu ka badbaadiyey. Siduu aaga badbaadiyey? Xikma min Allah waay. Fircoon wuxuu ku riyooday, riyo arkay inuu guri deb soo kacaayo, deb asoo jiifo riyooday, debaa soo kacaayo. Debkaas marka guryaha oo reer Bani Israa'iil ma gubaayo, guryaha ay faraacinada degan tahay ama dadka Masaarida ay degan yihiin ama Aqbaad ay degan yihiin wuu guba. Deb soo kacay, riyo waaya, wuu riyooday, debaa soo kacay, kana guryahana wuu gubaa, guryahana ma gubaayo. Ayib, Fircoon marka wuxuu yidhi: "War riyada halii fasir, riyada halii fasir." Riyada waa loo fasir. Waxaa la yidhi wiil ka dhalan doono faamilkaas reer Bani Israa'iil ka dhalan doono ayaa boqortooyadaada burburin doono. Wiil reer Bani Israa'iil, debka macnihiis waxaa waa guryahooda ma gubaayo, wuu ka soo baxa, boqortooyadooda jiris, kaagana wuu burbura. Saas may ahaa? Maxaa xal ah? Marka wuxuu yidhi wiil kastoo u dhashto saa ku badbaash, wuu dhalan doonaa, soo maahan? Ha, macnaheed waa dhashay, soo maa? Wuu dhalan doonaa. Ha, wiil kastoo u dhashta hala dilo dhaha. Marka reer Bani Israa'iil wiil kasta oo dhashto hala dilo. Waxaa la yidhi marka reer Bani Israa'iil markii naagta dhalayso waa loo imaana, wiilay wada, isla marka waa la dilaa, waa la dilaa, waa la dilaa. Markii dambe haddana faraacinta Aqbaadi umaata waxay dheheen: "Warniyo, dadkan shaqaalay noo yihiin, addoomanay noo yihiin, waa noo shaqeeyaa. Wiilasha hadday ka dhamaadaan yaa noo shaqeynaya? Maxaa samaynaa? Sanadna dil, sanadna daawa, sanadna hala dilo, sanadna hala daayo." Saas miya? Waa arrin fiican waaye. Sanadkii la dilaayey sanadna waa la daynaa. Sanadkii la daynaya waxaa ku soo aaday Haaruun calayhi salaam, Nebi Muuse walaalkiisa ayuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo aadiyey. Laakiin sanadkii wiilasha la dilayaa kusoo aaday Nebi Muuse kusoo aaday, Nebi Muuse kusoo aaday. Nebi Muuse hooyadiisa marka way walwashay, lana maxaa loogu talagalay? Bishii sanadkii cunugii la dilaya, sanadkii cunug kastoo sanadkan dhashta waa la dila. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa u waxyooday, Ummu Muusa ayaa loo waxyooday. Waxaa la yidhi taabuut dhig, kadibna badda saaraa la yidhi. Innaa raaduuhu ilayk, waan kuu soo celinaynaa. Subxaana Allah, maamadan hooyadeeda iimaankeedaan la yaabana. Waxaa la yidhi cunugaaga iqdifiihi fi taabuuti, kadibna waxaa ku tuurta filyami, ku tuur badda, ku tuura, webi ku tuuraa la yidhi. Subxaana Allah, looma waxyoonayna, nebi maaha, laakiin waxay dareentay waa qalbigeedu ku degay, hadalay maqash, Ilahina qalbigeedu ku dejiyey. Cunugii way soo qaaday. Markay dhashay waxay u samaysay taabuud yaray u samaysay, taabuudka yaray u samaysay, cunugii meesha gelisay, naaskii siisay, way gelisay, doonta baddii saartay taabuudkii. Marka baddii biyihii aa qaaday, saana u socdaa. Waa taqaana markii badda markii wax la saaro ama webiga wax la saaro, waxna waa ciin badan, waxna banaanka yaalla, waxyaabaa banaanka yaalo kale, alwaax oo kale iyo banaanku yaalla. Suu u sabaynaya, marba gees aadaayey. Fircown xaaskiisa oo meel fadhiso ayaa waxay aragtay marka waxaan horteeda socsocdo. Soo qabtay tiri, kaa soo qabta. Waa la soo qabtay, cunugaa ku jiro, wiilaa ku jiro, wiilaa ku. Wiilka markay aragtay tuma'niinay dareentay. Qisasta Bani Israa'iiliyaadka waxay leeyihiin wiilka barasay qabtay, waxay qabtay waafi caafimaad kulli, laakiin waxaas wax oo ku soo aroori maaha. Inta ugu muhiimsan diinteena daa'im waxyaaba muhiimkay ka sheekaysaa. Ayib, maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi naagta markay aragtay way ku degtay, way faraxday, way qabsatay. Marka waxay tiri: "Khalaas, anaa haysanayo." Fircoona maqlay, wuxuu yidhi: "Waa haysanaysaa, cunugan waa dilaa," buu yidhi. May, waa dila cunugan, waa la dilaa, abadan lagama yaabo inuu cunugan waa kii war. Waxay tiri: "Cunug miskiin waay." Alminsi u socotay, way qancisay, way qancisay. Laakiin cunugii baahiyaa hayso, in la nuujiyo rabaa, yaa nuujinayo? Naag kastoo la keeno oo naaska afka u geliso wuu tufa, ma rabo, ma nuugaayo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Walaashiisa ayaa marka imaatay, waxay tiri: "Ma idiin tusaa ahli beytin, guri oo naag maamo ma idiin tusaa, idiin kafaala qaadayo, idin nuujinaya, mas-uulka noqonayo?" Haahaa la yidhi. Hooyadii keentay. Hooyadii markii loo keeno cunugeeda, markii naaska afka u gelisay, isla markii uu ku dhegay. Subxaan Allah, Hooyadiisa waaye. Ilaahay muxuu yidhi? Innaa raaduuhi ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waxaa loo bishaareeyey Muuse hooyadiis waa kuu soo celinaya wacdiga Ilaahay. Allah, in Allah laa yukhlifu almiicaad. Ilahay wuxuu ballan qaada, ballantiisa wuu oofiyaa, because awoodu uu leeyahay wax walbo siduu rabo inuu u sameeyo. Qofna ma weydiiyo. Laa yus'al camaa yafcal wahum yusaluun. Intaa kale cunugeeda lagu biilaya. Haye, adi mi ahaa bil walba lagu biilaya hale kaale marka macaa biilkaa ku qaado, cunugana nuuji. Subxaan Allah, waa cunugeeda. Haddii la ogaa lahaa cunugeeda inuu yahay, waa la dili lahaa, laakiin cunugan lama yaqaan wuxuu yahay. Nebi Muuse Ilahi wuxuu qadaray inuu ku barbaaro gurigii Fircoon, ninkii oo rabay inuu dilo oo sanad walba wiilasha dilaayey, kii gurigiisa burburi lahaa, boqortooyadiisa burburi lahaa, gurigiisu ku hayaa, gurigiisu ku hayaa. Subxaan Allah, Fircoon cunuga asaa soo koriyey. Muuse guriga Fircoon uu kusoo koray, wuu soo weynaaday. Guriga Fircoon uu kusoo weynaaday, wuu soo weynaaday, wuu soo qaangaar, nin weyn uu noqday. Maalin maalmaha ka mid marka Fircoon, Nebi Muuse asoo wadada maraaya ayuu wuxuu arkay nin reer Bani Israiil dadkiisa ka mid ah oo la dulminayo, nin kala dulminayo. Wuxuu go'aansaday marka inuu ka celiyo. Hadda mathalan waxaa arkaysa, hadda example haddaan kusii kalo, Soomaalida joogto kale, Yurub joogto, Maraykanka joogto, hadduu arko qof walaalkiisa la dulminayo Soomaaliya, wuu istaaga. Maxaa ka rabtaa walo ninka? Maxaa ka rabtaa? Wuu istaaga, Soomaalinimo ugu hiilina, walaaltinimo ugu hiilina. Ninka ma Fircoon Muuse marka wuxuu, maxaa ka rabtaa ninka? Maxaa u dulminaysaa? Wuu iswaalwaalay Fircoon. Nebi Muuse marka feeruu ku dhuftay ninkii, feertuu ku dhuftay. Nebi Muuse nin xoog badan uu ahaa, wuxuu rabay bes inuu yani uu ka celiyay ninka. Feertuu ku dhuftay ninkii, waa dhintay. Magaalada isgashay war, waxaa la dilay nin Qibtiyaa la dilay, nin Qibtiyaa la dilay, nin oo Masriyaa la dilay, yaa dilay, yaa dilay, lama ogo qofkii dilay. Nebi Muuse wuxuu iska qarsaday, iska aamusay. Maalin kale haddana waxaa dhacday oo ninkii laftirkiisa imaaday oo dad oo haddana asagoo dulminaayo, wuxuu rabay inuu u hiiliyo rabay. Markaasuu yidhi: aturiidu an taqtulanii nafsan kamaa qatalta nafsan min ams? Wa Muuse waa waalanta yidhi, shalay nin dish maan artay inay dishid. Waa ninkuu rabay inuu danaaniyo, u hiiliya, asaas dhahaa. Nebi Muuse wuu naxay, wuu cararay. Asoo magaalada joogo ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi: niyo maqal, waa lagu tashanayaa, magaalada waa lagaaga tashanayaaye, ka carar, inii laka min annaasixiin. Nin oo muslim u ahaa, laakiin iimaankiisa qarsan, reer Bani Israa'iil u ahaa, ree wuxuu Fircoon u ahaa, Masri, reer Bani Israa'iil ma Fircoon u ahaa, dadka Masaarida u ahaa. Wuxuu yidhi: waa kuu digaahe, ord isaga bax wadanka, meeshan waa lagu tashanayaa. Saas miya? Haye. Nebi Muuse wuu dhuuntay, wuu baxay. Asagoo waddada socda waa tuu arkay laba gabdhood la kulmay. Labada gabdhood culamo qaarkood waxay dhahaan Nebi Shucayb gabdhihiisa waa, qaarna waxay dhahaan waa nin saalix ah, waa waxay rabta ahaato. Wuu yimid, laba gabdhood meel taaga, maxaa biyaha u daansa, maxaa arigu biyo u siisa la'dahaan? Markaasay waxay dhaheen: waxaan sugnaa annaga dadkaas inay ka baxaan, because gabdhaan nahay, nimanka ma rabna inaan dhexgalo, gabdho xishoona ayay ahaayeen, ikhtilaad ma rabna inaan sameyno, waa sugnaa ilaa ay ka baxaan, markay ka baxaan kadib ayaan galnaa, lana ceelka annaga ma feedan karno. Saas mi ahaa? Nebi Muuse ceel toddoba nin lagu feeday, keligiisaa feeday, biyihii siiyey, wuu diray. Marka orda baxuu yiri. Markaasay mid ka mid ah ayaa aabbaheeda u tagtay, waxay ku tiri: aabow, waxaan soo aragnay maanta nin aad u qiimo badani, ijaaro ninkaas kuu shaqeeyo. Gabadha qalbigeeda waxaa galay aabbaha si direct rabtay inay ku tiraaho: yaa abati istaajarhu ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Ninkaas waxay tiri waa nin xoog leh, waa nin aamin ah, ee ijaaro ninkaas ha noo shaqeeyo. Gabadha mid ka mid ahaa loo soo diray. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, mid ka mid iyadoo socotay u imaatay. Markaase waxay tiri: ina abii, aabahey, yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabahey wuu ku yeeraa, wuxuu rabaa inuu ku siiyo ama ku abaalmariyo ixsaankii aad noo samaysay. Wuu soo raacay, wuu yimid. Markuu yimid kadib qisadii uu aaga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: Ilaah wuu ku badbaadiyey, ee wax dhib ma lahan, ee hadda alxamdulilah dheh, ee laba option aan ku siinaa Muuso, shaqadaa diyaar shaqin ay qabatid. 8 sana waxaan rabaa inaa ii joogtid oo arigan ii raacdid. Haddaa 10 sano ii buuxdid, fi 10 fa min cindik, 10 sano haddaa buuxisidna waa wanaag adiga dhinacaaga ah, laakiin 8 sana rabaa xoolaha inaa ii raacdid. Ayib, maxaa sameynay 8-dan sano? Haddaa 10 sano ii gaarsiisidna waa fiican tahay.
Muuse calayhi salaam 10kii sano ayuu buuxiyey. Markuu buuxiyey gabdhihii, labadii gabdhe mid ka mid ayaa lagu daray, wuu guursaday labadii gabadh. Labadii gabadh mid ka mid ayaa lagu daray, Nebi Muuse ayaa lagu daray. Markuu guursaday kadib wuu soo baxay, wuxuu u yimid Fircoon, nebiguu soo noqday, nebigaa laga dhigay, wuu soo noqday, magaaladii ku soo noqday. Markuu ku soo noqday Fircoon asi waa tii khilaafka dhex martay. Fircoon waa tii la halaagay. Markii la halaagay kadib waa soo baxay, wuu soo baxay, wuu yimid. Intuu imaanaa Nebi Fircoon, intuu imaanaa waa la halaagay. Nebi Muuse wuu soo baxay, badiyuu soo dhaafay. Markuu soo dhaafay kadib maxaa ku dhacday? Dadkii waxay dhaheen marka waxaan u baahannahay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, waxaa noo samaysay ilaah noo sameey si dadkaas kale ilaahay u leeyihiin annaga noo sameey. Dadkiis waa soo wada baxay, meelay imaadeen. Nebi Muuse ilaahu u tegey. Caashuura meeshay ka imaatay ilaahu u tegey, ilaaha u yeeri, meeshuu aaday. Nebi Muuse asigoo joogo 10kii maalmood joogo ayaa loo sheegay ilahay 10 maalmood u yeeray. Markaasaa waxaa layidhi Nebi Muuse dadkaaga way halaagsan, dadkaaga way halaabeen ama diintay ka baxeen ama qaladay sameeyeen. Nebi Muuse marka 10kii maalmood uu Ilaahay la taagnaa maalint ka mid 10kii maalmood marka Caashuur markuu Nebi Maxamed sal ly slam yimid Maka, Madiina uu yimid, wuxuu arkay Yahuudoo soomayso. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa u soomaysaa? Markaasay waxay dhaheen waa maalintuu Ilaahay Muuse badbaadiyey, waa maalintuu Ilaahay Muuse badbaadiyey. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ugu jawaabay naxnu axaqu bimuusa minkum, annaga ayaa Muusa idinka xigno. Taasoo Nabi Maxamed wuxuu yidhi marka maalintaas hala soomo, qofkii soomane marka hore waajib yahay, qofkii soomane Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu dambi dhaafaa sanad ayaa loogu dambi dhaafaa, sanad ayaa loogu dambi dhaafaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay marka maalmahan fadliga badan ka faa'iideyso. 10 maalmood mooda soomaysid, sagaalka maalmood kama soomaysid, 8 maalmood kama soomaysid. Waxaa lagaga baahan yahay ugu badnaan 2 maalmood inaad ka soontid ayaa loo baahan yahay. 2 maalmood ugu badnaan waa Caashuura maalin 10aad iyo maalinta sagaalaad. Haddaa ka badsatid waxaadi kuu yaala waa, laakiin maalmaha ugu fiican waa in laga soomo maalinta Caashuura oo u dhiganto sanad u dhiganto. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam marka maalinta Caashuura wuu soomay, sanadka koowaad wuu soomay, maalin 10aad bisuu soomay. Markuu soomay kadib ayuu wuxuu weydiiyey, kadib wuxuu yidhi sanadka soo socda hadduu Ilaahay gaarsiiyo waan soomi, sanad soo hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa soomaa. Maxaa soomaysa? Taasuuca maalinta sagaalaad ayaan ku dari doonaa. Sababta maxay tahay? Nabiga sal allahu alayhi wasalam ma jecleen in uu ummadiisa qof uu la eg, wuxuu rabaa ummaddan anaga unique ayuu rabay inaan noqdo. Qof ma rabna inaan ku dayano, annaga inoo lagu daydo maa, qof ma raba inaan ku dayano rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ilahi subxana watacaala waxaa loo weydiiyey, waxaa loo baahan yahay goormaawa maalinta Caashuura. Waa kasoo jawaabi doonaa, ka walwalin anaa kasoo jawaabi maalinta Cashuura goormaawa, insha Allah anaa idinkaga soo jawaaba. Wixii su-aalan gadaal aan wada dhiganayna insha Allah tacaala. Ilahi subxana watacaala hooyadaha kuu caafiyo. Cabdullaahi Xasan waa qofka qofkii caytama si u taala faraha ka qaad. Waa meesha qofka markuu qofka meeshaan oo kale markaan soo galaayo waa ogahay qof caytamaayo inuu jiro, qof ashiq oo qashin inuu joogo, qof wanaagsan inuu jiro. Meesha waa la ogyahay, qof kastaa soo galo, ilaan TikTok waa la yaqaana, qof kastaa soo galo. Qofkii caytamayaa loo jawaabin, faraha laga qaado, faraha laga qaado, lan waxaa rabaa aakharo accountkiisa ala wax laga baxsanaa, don't worry. Wuxuu rabaa qof qiimo leh ma caytama, saa ogtihiin. Qofka hadduu qiimo leh, qof waxaa qashinnimo ugu filan ama xumaan ugu filan inuu qof meeshiisa yimaado uu soo qoro caay usoo qoro. Marka qofka ugu horey lacaay aniga miya? Maya. Qofka ugu dambeeya lacaay maa noqona? Maya. Qofkii aragta inuu caytama ha u jawaabin, shibka dhaha, shibka dhaha, ha soo qoro, ha soo qoro, ha soo qoro. Markasuu soo qoro, aakhara markuu Ilaahay hor istaagay la weydiiye, asaa ka jawaabaya markaas, asaa ka jawaabaya. Laakiin idinka hoos isu dhiginin, waa ka sharaf badantihiin, hoos isu dhigin insha Allah tacaala. Qofku markuu hoos yahay uu caytamo, wuxuu rabaa in lala caytamo, hala caytamin, waa laga aamusa. Imaam Shaafici wuxuu yidhi low kullu kalbin cawa alqamtahu xajaran la asbaxa sakhru mithqaalan bidinaari. Ey kastoo qayliya haddii dhagax lagu tuuri lahaa, dhagax lacaguu noqon lahaa.
Marka eyga ha qayliyo, wah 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 suu dhahay, markuu daalo asaa aamusay, faraha ka qaado. Wuxuu raba soo qoro, ha u jawaabina fadlan, ka aamus, ignorin, ha u jawaabina. Intaas waa attentionkaas uu rabaa. Anuu raba attentionka inuu iga qaado, idinkuu raba attentionka idinka qaado. Don't reply to him, just ka aamusa insha Allah tacaala. Ilaah idin barakeey. Qofkii soo qor waa arkaay, waa ujeedaay, I ignore him, faraha ka qaad. Idinkana ha u jawaabina, saasaa idin laga rabaa insha Allah. Hoos ha isu dhigina, because hoos ma rabina isu dhigtaan, kor isu qaada insha Allah. Baarak Allah fiikum. Ilahi subxaana wa taala ha idin xifdiyo. 10-ka maalmood marka Caashuura, walaalayaal, oo maalinta Caashuura la soomayo waa maalinta keliya waaye, waa maalinta hal maalin aa la soomay, hal maalin la soomay. Rasuul sal slam hal maalin uu soomay, 2 maalmood sanad kusoo hadduu Ilaahay gaarsiyo. Rasul sal slam wuxuu waxaan ka dhiganaa 2 maalmood aan ka dhiga aan sooma maalinta Caashuura, laakiin Rasuul sal slam ma gaarin, sanadku xiga uu dhintay. Marka waxaa loo baahan yahay maalinta 10aad qofkii awoodo ha soomo, maalinta sagaalaadna ha soomo insha Allah tacaala. Buugaagta halkeen ka heli karaa? Puntland aan joogaa, Hargeysa yaalaan buugaagta iyo Xamar, labadaas meelaa ka heli kartaa. Xamarna way yaalaan, Puntland weli lama geenin. Hargeysa iyo Xamaray yaalaan insha Allah tacaala. Qofkii raba labadaas meel uu ka heli karaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo. Marka insha Allah taala intaasaa rabay maantana idinla wadaago. Su-aalahan u gudbayna hadduu Ilaah yiraahdo. Riim haddii ma garanayna shaqo ku jirtid in kalo, haddaa shaqo ku jirin oo kusoo qabanaya insha Allah. Isoo shaqo kuma jira igu dheh. Hargeysa maktabada laga helaa, maktabada Heemo, maktabada Heema laga helaa, maktabada Heema laga helaa. Waa kuusoo duceynayna insha Allah. Xamarna waxaa laga helaa maktabada Yalaxay dhahana laga helaa insha Allah. Goormaa waaye maalinta Cashuuro? Waa kasoo jawaabayna insha Allah tacaala. Taariikhda biri markaas ogaad, anaa video idin soo duuba, idin soo sheega insha Allah. Laakiin weli waaye adii 8 maalmood ama 9 maalmood aa ka dhiman insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Qofkii su-aal qaba insha Allah tacaala, su-aashaada immediately hore ka weydii. Qofka gacanta soo taagta macnihii su-aal waaye, su-aashaada kuwii data waa kaga jawaabayna insha Allah. Su-aasha oo topicga ku saabsan insha Allah tacaala, su-aal topicga ku saabsan ha noqoto insha Allah. Qofkii su-aal qabo. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mii maqashaa, sheekh?
Si fiican waa ku maqlay, haa.
Sheekha, su-aalaan qabay inaan ku weydiiyo.
Ay. Ay, isoo weydiiyey. Canada walaalaha jooga Amazonka ka dalban kartaan insha Allah. Soo dhow walaal.
Sheekha, su-aasheeda waxay tahay, waxaan ahay qof mar walba riyooto, dhan walba hadday riyo wanaagsan tahay.
Riyada ma ku fiicni?
Riyo xun tahay.
Riyada
May fasiraad waa ogahay inaan fasiraad sameyn, fasiraad ma ku weydiiyo.
Okay, haye.
Keliya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo riyooyinkaan ku riyoonayo sida ugu riyooday mar walba u arkaa. Marka riyooyin qaar i cabsi geliyo, hadda dhowr riyada ugu dambeysa aan ku riyoodo hooyaday ahayd. Laba mar isku xigtaa xataa ku riyooday, isla dhacdadii aan hooyo ugu riyooday aa igu dhacday anoo wadanka ka maqan xataa. Marka aada u qalqalay, waan cabsaday.
Okay. May hal
Wixii oo qaar marka cabsanaya, laakiin wixii waxyaalo cabsi leh shar ee markaan arko oo haddana wixii waa ku dhacay qofkii lagu dhaho qof kuu dhow, aada dhowr mar waa ka cabsaday, khalkhal weyn. Xataa dad qaarkood waxaan arkay maraa elboor ka shaqeynaya, qof madaxnoo ahay xataa oo siyaasadda ee Faraans loo xirtay oo la wa'sanaa xogtiisa, oo ani aan kuryooda aan leeyahay maalin Jimco imaana soo khamiis wato, saan aan ka faaloodo wixii oo dhan aan sifaadkii ku sheegay sidii ay u dhaceen maanta si u sugid hooyadii laba mar igu imaaday. Marka arrintaas
Rasuulka rasuul sal slam xadiid waxaa jira ka sugnaaday oo dhaha aakhira zamaanka calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah qofka markuu riyoodo riyadiisa ay tahay inuu arko ayaa calaamada aakhira zamaankay kamid tahay. Adiga markaa wax ku riyooto kheer u niyeyso, laakiin ogow wax kasta qeybka Ilaah subxana watacaala gacanta ku hayo, kheer u niyeyso, taas un samey insha Allah tacaala. Laakiin qeybka waa sometimes shaytaanka waxaa laga meesha uu doorkaaga ciyaaro. Acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh waa بس خلاص saas maasha Allah.
Ma sheega xataa. Anoo sheegina igu rumoodaa.
Bas maya khala
Adiga shaqa kule waxaa
maya, waxba shaqo kuma leedihid, waxba shaqo kuma leedihid. Waxaa ku riyootid waxba ha waswaasan, waxaa ku riyootid caadi waa insha Allah tacaala. Ilaahi subxana watacaala khayrka khayr u niyeysan kuu noqoto insha Allah.
Haye sheekh, waa
Allah yubaarik fiik, Allah ku xifdiyo. Okay, qofka ku xigo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khayr walaal, maasha Allah.
Su'aal ahaan ku weydiin rabaa.
Haye, maxaa su-aasha soo boobsiyey?
Ducadan laa xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlihi. Ana sujuud ma ducaysan karaa?
Sujuud waa lagu duceysan karaa, waa culamay ka sugnaatay, waa aaya ku jirto suurat Yunus inay ku jirto umalayna oo xasbuna Allah sayutiina Allahu min fadlihi wa rasuul ku jirto, laakiin waa ma ku duceysan kartaa? Waa ku duceysan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Ilaah ku barakeeyo.
Saxaa.
Allah ku xifdiyo. Haye, asalaamu calaykum.
Laakiin 40 naaqis waa la
Yah.
40 jeer.
Ma garanayo meelay kusoo aroortay taas, 40 jeer in la aqriso. Xadiis saxiix. Always fiiri, ducada wax laba qayb ay qaybsan. Duco waxaa jirtay dadka culamada qaarkood tajruba ay ku sameeyeen, mathalan suuradaada intaas aqri, sidoo kale saanaa helaysaa ama caafimaadkaasaa lagu helaa, wax tajruba lagu arkay waaye, laakiin xadiis saxiix kuma sugnaan. Qofka tajrubada ku aqrin baana ka jawaabi kara kaas, laakiin xadiis saxiix nabiga sal alla alay wasalam ka sugnaaday intaas sameey, intaas aqri, intaasaa helaysaa oo ku saabsan ducada ku saabsan ma jirto. Xadiis waxaa jira Rasul sal slam dhahayo kale xadiida saxiix waa jiraan, jannada saddex mar Ilaahay qofkii weydiis jannada galay leedahay, qofkii kama galo. So axaadiistaas oo kale saxiix way jiraan, axaadiistaas oo kale waa jecla inaan la wadaago, laakiin wixii oo tajruba lagu gaaray ani ma sameynin, ma garanayo marka Allahu aclam.
Laakiin aayad Qur'aan ah waaye.
Aaya Qur'aan waaye, laakiin aayadda Qur'aan sayutiina Allahu min fadli warasuuluhu markii duceysanaysa warasuulka waa ka saaraysaa, laakiin because qof axadka wax bixi Ilaahi waa rasuulka maaha. Baarak Allah fiiki. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ. Hal su'aalaan watay.
Okay.
Hal su'aal maahane, insha Allah waxaan rabay wiil walaalkay waxaa jira intuusan dhiman ka hor lacag deyna oo lagu lahay, marka waqtigii loogu talagalay marka maana bixin, meel dukaanay ahayd.
Asiga maa lagu lahay mise asaa kugu lahaa mise asaa?
Asagaa lagu lahaa.
Asigaa lagu lahay, okay.
Haa, marka nambarkii uu isiiyey, nambarkii markaan wacaynay dukaankii qofkii lahaa waa lagala wareegay, qof kalaa la wareegay. Marka qofkiina ma garanay, saas darteed marka waxaan sameeyey lacagtii waan sadaqeeyey maadaama qofkiina aanan helin. Marka saas ma uga bixi kartaa?
Intaadan sadaqaynin waa inaad raadisid marka hore sida ugu tarsama. Haddaa waysid, albaab walba uu kaa soo xirmo, waa sadaqaynaysaa. Sadaqa ahaan uma sadaqaynaysa, waxaa u sadaqa walaalka uma sadaqaynaysa, ninkaasi sadaqa u noqonaysaa, xoolahaasaa iskale oo u sadaqaysa. In case hadduu soo noqdo, uu ku weydiiyo uu lacagteeda isii kuro, lacagtiisa uu leeyahay hataa 10 sano kadib.
Maba garan kari sababtoo ah wiilkiina ma aqaan, qofkii isku keexinayn wuu dhintay.
Bas.
Meeshiina qof kaloo ajnabiyaa la wareegay una garanayn qofkii kale.
Bas, marka haddaa raadis waysi wax dhib mal, u sadaqay insha Allah. Waxaan rajeynaya intaas Ilaahay ka kaafiyaan rajeynayna insha Allah. Baarak Allah fiik. Alaikum salaam.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Salaam, see tahay?
Sidoo kale, alxamdulilah.
Haa sheekh, ani waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Okay.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay qof oo ma aragtay oo lacag iyo waxaas hadda ka horeen dhex martay. Qofkina dib waa u waayey, waana garan waayey meesha uu degnaay. Lacagtaas oo kale maxaan ku samayn karaa?
Waa su-aasha hadda lii weydiiyey lamid tahay. Oo lacagta waa raadinaya qofka iskale, qabiilku raadi, magac ku raadi, dirisku raadi, saa u raadis. Haddii albaab walba kaa soo xirma oo aad garaweysa, lacagtaas waa sadaqaynaysaa. Hadduu ku weydiiyo 10 sano kadib aad aragtid in lacagtiisa uu leeyahay.
Sheekh, laakiin ani markaas waan yaraay, waxaan jiraa umala 13 meelahaas.
Walaashi Waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay kurbaday kugu hayso intaa awoodid sameey.
Mar way ahayd. Laakiin kurbay igu haysaa ilaa
Hadalkayga waxaan ku dhahay raadi intaa raadin kartid. Ama qabiil ku raadi, ama magac ku raadi, ama wax saarabtid ku raadi. Albaa Ilaahay waa ogeynaa raadi, daacaday kaa tahay. Albaab walba hadduu kaa soo xirmay oo raadisay, waa sadaqaynaysaa lacagtaas. Haddii uu yimaado 10 sano kadib yimaadan, lacagtiisa uu kugu leeyahay.
Oh, okay. Hay sheekh.
Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, Allah ku xifdiyo, khayr Allah ku siiyo. Hal su'aalan ku weydiin lahaa.
Hay, soo dhawalaan.
Su-aasha waxaa, sheikhu, hadda ka hor anoo soo tahriibay baa saxaraha markaa mar waxaa ilaa haddaa i badbaadisid masaajid baan dhisayaa baa iri. Marka dhisidaas ma waxay noqonaysaa waxaan ku darsado mise masaajidka o dhan inaan wada dhiso?
Adii ku xirnayd niyadaada.
Niyaddeyda waxay dhisitaan masaajid bay ahayd.
Bas Inuu masaajidka waa dhisaysaa marka.
Ha, marka masaajid inaan wada dhiso miyaa?
Yes, meesha aad meel specific maa ka sheegtaa ka dhisaysid mise waa dhisa un baa tiri?
Ma waa dhisayaa waa iri.
Mee Soomaaliya ka dhis, tuulo ka dhis, magaalo ka dhis, sida kuu fudud inaad dhisid waajib ku saaran waaya maadaama meel sheegin meesha.
Haddaan awoodina?
Wallahi haddaa awoodin macnaheedu waxaa waaye waqti maa qabsatay, ma qabsanayso ama waxaa samayn kartaa sanad walba lacaga meel u dhigi karta. Haddii kale Soomaaliya oo kale magaalooyinka qaarkood oo kale $5,000 laga yaabo inaad masaajid kugu dhistaa laga yaabo. 5,000 soo aruuri, tuulada aabbaha ku dhashtay ama awowgaa ku dhashtay ama hooyadaa ku dhalatay masaajid ha laga dhisa dheh. Adin nadrigaa sida aga bax insha Allah.
Haye sheikh, waa mahadsantahay, jazaak Allah.
Allah ku barakeeya. السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ها walaal, su-aasha maxaa waaye?
Ha, waxaan ku weydiinaya Sheekh Axmedow, inaan yaroon dhalay baa wuxuu jecel yahay dabitaanka timaha. Wuxuu jecel yahay dabitaanka timaha. Mar kasta wuxuu idhaahdaa, maad aragtay, rasuulkaa daban jiray calayhi salaatu wasalaame. Aniguna mar kasta waxaan ku idhahdaa waxa ka jira ma jirto. Marka wuxuu idhahdaa culimo badan oo maad aragtay ciyaalkeena qurbaha ku koraya.
Meeqa jir waaye? Meeqa jir waaye?
Waxa weeyaan 14.
Okay, 14. Sunnada nabiga waa un sameynaa uu ku yiri miya? Wuu kula fadhiya miya?
Haa, wii la joogaa.
Okay, let me ask him a question. Is English mu yaqaano Somali?
Haa, English buu garanaya.
Okay.
Soomaaliga ma yaqaana, laakiin English.
Okay.
Yaa u dheer.
Can I ask you, what's your name?
Elias.
Elias. I'm going to ask you questions, okay?
Okay.
Okay. Do you fast every Monday and Thursday?
What?
Do you fast every Monday and Thursdays?
No.
Okay. Do you wake up for Qiyam al-Layl every night 2 a.m.?
No.
Okay. So if you want to follow the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you should follow the sunnah that you will be rewarded. I know so most of the youth, I including my son, I know all of them, you're not braiding your hair because of you follow the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. You know that, and we know that. Okay. So you're doing that because some people doing it, but you do not want to hire to say stop it. You saying, oh, the Prophet sallallahu alaihi wasallam do it, so it's allowed to do it. You're not doing it because of the sunnah. We know and you know that, right?
Yeah.
Okay, so even if it's sunnah, let me tell you one thing. If it's sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to do it, sunnah to do it, you get ajr. But to obey your mom and to listen to your mom, is it wajib or sunnah? Is it wajib?
Yes.
Is it wajib? Okay, even if we say if it's sunnah, if Hoya said no, don't do it, don't do it. Because to obey your mom is wajib.
Okay.
To obey your mom, may Allah bless you. Jazakallah khair. May Allah bless you and may Allah reward you and protect you. Jazakallah khair.
Thank you.
Yes, Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا.
أستاذ، waxaan ku weydiinaya su-aal ku weydiinaya marka. Ustaad, horta saddex caruur ii joogta, saddexda caruurna mar walba foolanayo. Waxaa dhahaa ilaa foosha ii fududeesh 5 maalina sooma.
Okay.
Cabsi darteeda u dhaha. Marka haddana hadda ilaa haddana ma soomin, 15 bay isku tagtay, saddex caruur baa ii joogta. Ams maxaa hale?
Wel, horta marka koowaad laba arrin. Nadriga waa Ilaahay subxaana wataala. Dadka qaarkood waxa ma Ilaah haddaa kan ii samays kanaan kuu sameynaa iyo Ilaahay kuu siina. Marka koowaad horta taas nadriga in la sameyna, culamo qaarkood hataa waxay leeyihiin waa karaaha waaye, because Ilaahay subxaana wataala inaa weydiisto kuu siina ma 3 maalmood aa soomaysid, 1000 maalmood aa soontay, Ilaahay waxay u taraysa ma laha. Laakiin haddii adiga is dhiibtay oo isxirtay oo xiriga adiga xirig soo qaatay, hadaa isxirxirtay, adigunbaa iska furi kartid. 15-kaas maalmood inaa soontid waaye. 15-ka maalmood waa sanadaa haysataa, intaas haysta inaa soontidaa loo baahan yahay. Marka umush ka baxdid soon, marka walaca ka baxdid soon, marka uur ka baxdid soon, laakiin inaa soontidaa lagaga baahan 15-kaas maalmood. Soo dhaqso badan aa u soontid. Haddaa waqti qabatay waqtigaasaa soom, haddaada waqti qaban si dhaqsaha badan u soon.
Insha Allah. Dhammaanta inta meesha saaran hooya iga xanuunsan iigu soo duceeya insha Allah.
Ilaahi subxaana watacaala kuu caafiyo hooya. Asal Allah alcadiim rab alcarshi an yashfiya shifaan laa yugaadiru saqama.
بارك الله فيك. السلام عليكم.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ أحمد، أخبارك؟ الله يخليك يحفظك إن شاء الله.
الله يحفظك ويبارك فيك أخي الغالي، الله يحفظك.
عندي سؤال واحد.
تفضل.
Aniga waxaan ku noolahay Faransiiska. Dhowr sannadood ilmahayga isma arkin. Waa u imid, Turkigay ku nool yihiin, Turkigan imid. Idan saddexda beri ugu horeyso qasriyan dukanaya, ma igu waajiba mise salaadeeda kulliyan dukan karaa? Taas waa su-aasheeda, raallina iga ahaa.
Jazaaka Allah khayr. Ilaahi subxaana wataala, marka hore waxaa farxadadii carruurtaada inaad wada kulanteen. Carruurtaada Ilaahi subxaana wataala khayr Allah idinku wada kulmiyo, meel khayr kuga joogo.
Alxamdulilah.
Carruurtana baari Allah kaaga dhigo, Allahna kuu xifdiyo, adii faamilkaaga carruurta Allah idin wada xifdiyo.
Alxamdulilah, shukran, jazaak Allahu khayr.
Salaad qasriga sunna waaye. Qofkii raba inuu sameeyo 4 maalmood uu haystaa option oo uu haysta, rukhsa haysta. Qofka markuu musaafir yahay, ani hadda waa baxay, Kenya aaday, Yurub aan aaday, gurigay haddaan aadaynin oo meel kale aadayo, 4 maalmood oo rukhsa haysta. Afartaas rukhsa haysta macnaheedu waxaa waa haddaan rabana waa sameyna, haddaan rabana ma sameynayo. Rukhsa waaye, macnaheedu waa ii bannaan tahay waaye. 4 maalmood wixii ka badan laakiin salaada complete aan u tukanaa, laakiin afartaas maalmood rukhsa haysataa, isku dar, gaabi ama duko, adaa optionka iska leh.
Maasha Allah, sidaan rabiyay noqotay.
Allah
Alxamdulilah, qasrigaan dugtay, laakiin hadda jamaacaan dugtaa.
Baarak Allah fiik.
Jazaak Allahu alfa khayr.
Allah yaxfadك.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waan ku salaamay.
Sidoo kale walaal, calaykum salaam barakaatu.
Sheekh, waxaan watay su-aal. Beri hore ayaan nidar galay, nidarkiina waan ilaaway, muddo fog ba kasoo wareegtay. Maxay igu waajiba?
Haddaa ilowda oodan garanaynin wuxuu yahay, Ilaah subxaana watacaala oo toobadkeen, 10 qofood cunto sii dhafa, kafaara sameeyeysa, kafaara yamiinay noqonaysaa markaas.
10 qof baa maskiinaan wax siiya miya?
Ha, leana ma ogidaa tiri, ma xasuusid wuxuu yahay. Leana markaas waxay noqonaysaa Kafaarat yamiinay noqonaysa, 10 qofood cunto siinaysa insha Allah.
Ma xasuusto weligaa. Marka maxaan ku bixinayaa? Maxaan siinayaa?
Cunta qado. Ma wadankee joogtaa?
Waxaan joogaa Sweden.
Sweden. Qofka meequu ku qadeeya maalintii, average ahaan, dhexdhexaadka?
Haddaan wadankii u diro ka war?
Hadda su-aasha iga jawaab marka hore, average ahaan meequu ku qadeeya qofka wadanka jooga Sweden jooga?
Qofku wuxuu ku qadaynayaa 100 karoon.
100 karoon oo kale, 100 karoon, 1000 karoon oo Soomaaliya u diraysa ama wadanka u diraysa, waxaa leedahay ka cunta la siiyaa leedahay.
Insha Allah. Haye sheekh, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Laba su'aal waan weydiisan karaa, Sheekh Axmed?
Soo dhow walaal, akbarkay.
Su-aalka ugu horeysa waxa waaye, ballan aan haystay oo court, alxamdulilah waan ku najaxay, laakiinse ballantaas ka hor waxaan galay ballantaas haddaan ku najaxo inaan $200 Ilaahay aan ballanta qaado inaan bixin doono. Lacagtaas qaraabada ma u diri karaa?
Okay.
As in like bil ahaan, bila bila qaraabada diraa bil kaste. Lacagtaas iyaga ma u diri karaa lacagtaan ballanta la galay?
Lacagta ballan gashay hadadaa biili jirta ma siinaysid, dadkaa biili jirta ma siinaysid, dad maya, dadaa biili jirta ma siinaysid, laan dad masaakiina siinaysa. Qaraabo kala sii, qaraabo kala sii, ilan dadkana biilaa bixin jirtay waaye, waa kaas gooni waaye, kana adaa isku waajibisay gooni waaye. Marka qaraabo kala sii, in adeerka, in abtida, seediga, ayeyda, qof aadan biili jirin gift ahaan ugu dir.
Okay. Lacag kalaa jirto oo meel xaaraan iga soo gashay, lacagtaasna bil ahaan ma
Lacagtaas meesha xaaraamka kaa soo gashay sida ugu dhaqsaha badan ka takhallus. Maalin kastay kugu jirto dembiga kuu, sida ugu dhaqsaha badan ka takhallus. Meelaha aga takhallusi sida ugu fiican oo kuu sheegayo waxaa waaye, waxaa ku samaysa mashruuc oo waqfi ku sameey, mathalan isbitaal ku dhis, ceel ku qod, guri, adi waxyaabo ummadda anfacaya ku sameey. Ama haddii kalo haddaad intaasaan gadanay, waxaa samaysa masaajidka waxaa ugu soo gadi kartaa waxyaabaha la isticmaala. Masaajid ma gelin kartid, laakiin waxyaabaha la isticmaalayo kale sida saabuunta, tissuega la isticmaalayo aa ku bixin kartaa waxyaabaha la isticmaalayo, laana masaajidka wax xalaal ma wax kale lama gelinayo. Laakiin guryaha isbitaalaad iyo kuwaas oo kale daarto ama waddo kaloo la dhisayo waa u dhisi kartaa. Sida ugu dhaqsaha badan aga takhallus. Khayr Allah ku siiyo.
Okay, baarak Allah.
Allah yaxfadaka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخ السلام.
Sidoo kale, Allah barkee.
Haa, su-aalaa rabay inaan ku weydiiya. Waxaan ku weydiin rabay Muddo xoogaa hadda 2 bilood camal kasoo wareegato. Waxaa dhacday buuqa galay, gurigaa joogayaa ka tegay. Marka waxaan ku dhaartay diinta Allaha iga saara haddaan gurigaas kusoo noqdaan dhahay.
Waana kusoo noqotay?
Haa, gurigiina waa kusoo noqday, laakiin wax qaldanaa jira.
Okay, guriga waa kusoo noqotay. Marka su-aasha waxaa waaye, maxaa sameeyaa maadaama dhaartaas ku dhaaf, soo maaha?
Haa, wax oo waxaa jiray wax oo guriga la geliyey.
Fiiri, haddii wax meeshan ujeeda public waaye, haddii caadi ta waa dhammaystiri kartaa, haddii kale waxyaaba khaas ku hadaa public ha keeni. Haddaa rabto meeshan ujeeda waa lagu daawanaye, waa su-aashaada public waaye. Haddii wax caadiyan waa sheegi kartaa, haddii kale su-aasha intaasna waa kaga jawaaba.
May, markii hore ma ogeen, laakiin markii dambe ah waxaa la ogaaday inay guriga wax ku jireen. Marka shakiya ay gal, mar walbana welwel ay igu haysaa.
Okay, qofka horta marka koowaad waxaa qalad inuu ku dhaarto magac Ilaahay waxaan ahayn, diinta Allah iga saaro, caruurta Allah iga qaado, hooyadii Allah iga qaado, jiradaas Allah ii keeno. Inuu ku dhaarto marka hore xaraam waaye, ma banaano, qalad waaye. Rasuul sal slam wuxuu yiri: "Man kaana xaalifan falyaxlif", qofkii dhaarna magac Ilaahay ha ku dhaarto. Taas tan koowaad, Ilaahay aga toobad keen, taas tan koowaad. Tan labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye inaa Ilaahay subxaana watacaala u toobad keentid, kafaarana aad bixiso, maadaama guriga kusoo noo 10 qofood oo cunto siinaysa, insha Allah tacaala.
Insha
Allah ku barakeeyo. Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sheekh, aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale wallah ku xifdiya.
Sheekh, arrin private araba inaan kaala hadlo oo meelaa kaala xiriir ma heli karaa?
Yes, numberkeyga WhatsAppka, Facebookgeyga haddaa geshid meesha ku dhufata, ma aqaan si TikTok wax soo loogu soo qoro. Facebook markaa geshid call, haddaa aragtid WhatsApp ku jiro, kala soo xiriir insha Allah tacaala. Meesha Facebookgeyga haa, ama Instagramkeyga, labadaba numberka waa ku jira, Doctor Axmed Yemani.
Facebooka? Haye, Instagramka?
Ah, Doctor Axmed Yemani.
Instagramka muxuu saaran yahay?
Haa, labadaba way saaran yihiin, Facebook, Instagram, labadaba way saaran yihiin. Haye, asalaamu calaykum.
Haye, salaam Allah.
Calaykum salaam barakaatu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu.
Axmed, waa ku salaamay.
Sidoo kale walaa Allah ku xifdiya.
Su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo, wax kalena inaan ku weydiiyaa rabay.
Okay, wixii public diin way weydiin kartaa. Go ahead.
Nambarkaaga Deeq Darajo ma ka qaadan karaa? Gooniyaa rabay inaan kaala hadlo.
Yes, ka qaado, ka qaado, waa ku siiya insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal.
Sheekh, waa ku salaamay, see tahay?
Sidoo kale Allah ku xifdiya.
Sheekho, waxaa rabay laba su-aal. Aabahay ayaa mar dhow dhintay. Deynaa marka lagu lahaay. Deynta marka banki waaye oo waxay ku kala qaateen waqti in micnaha bishi intaas uu dhiibo. Marka maadaama uu dhintay, deyntii hal mar maa la wada dhiiba mase heshiiska hore ay ku heshiiyeena lagu dhiibaa?